Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 22-ka bisha koobaad sanadka 2025. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Waxaan idiin hayaa falanqayn ku saabsan toddoba su'aal oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato maxaa ka socda Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Jeniin, tan iyo markii uu joogsaday dagaalkii ka socday magaalada Gaza 15-kii bishan aynu ku jirnana, heshiiska madambaysa lagu gaaray magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, kaasoo lagu joojiyey dhiiggii ka daadanayay 15-ka bilood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza oo ay ku dagaalamayeen Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Ugu dambeyn, Israa'iil ujeedooyinkii ay ka rabtay dhinacaas iyo Gaza kama aysan gaarin, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo cadaadis kala kulmaya qolooyinka xagjirka ee qaybta ka ah golihiisa wasiirada ayaa markii heshiiskaasi uu qaatay waxay ku goodiyeen in ay ka bixi doonaan golaha wasiirada, oo qaar ka mida waaba ka baxeen, oo wasiirka amniga Ben Gvir asaga waa isaga baxay golaha wasiirada, laakiin waxaa ku haray nin kalento oo asagana xagjir ah oo lagu magacaabo Smotrich, kaasoo ah wasiirka maaliyadda. Waxa uuna sheegay haddii Daanta Galbeed aanan meel la saarin in asagana uu ka bixi doono golaha wasiirada. Haddaba arrintaasi si uu uga dhabeeyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo asaga sida muuqata aan dagaal la'aan joogi karin, islamarkaana cadaadiska uu kala kulmay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo ah in la joojiyo xabadda magaalada Gaza, dhanka kaleentana rabay inuu raaligeliyo saaxiibadiisa siyaasadda kula jira ee wasiirada, ayaa waxa ay duulaan ku qaadeen dhinacaasi Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Janiin la yidhaahdo. Haddaba maxaa ka socda Daanta Galbeed? Israa'iil waxay ka bilowda howlgal meesha loo yaqaano Janiin oo ku taala Daanta Galbeed 2 maalmoodun kadib markii ay dhaqan gashay 19-kii bisha inaynu ku jirno xabad joojintii la dhex dhigay Israa'iiliyiinta iyo Xamaas markay aad fiirisid Marinka Gaza. Haddaba toddoba su'aalood ayaad uga baahan tahay in aad ka ogaato waxa ka socda. Toddobada su'aal, su-aasha koobaad waxay leedahay: howlgalkani oo ay Israa'iiliyiintu ugu magacdareen Darbigii Birta ahaa goorma ayuu bilowday? Howlgalkani oo Israa'iiliyiinta ay ugu magacdareen Darbigii Birta ahaa waxa uu bilowday maalinnimadii Talaadada ahayd ayna kasoo gudubnay, waxaana ka qaybgalaya boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga ee Israa'iiliyiinta iyo booliska iyo amniga gudaha ee loo yaqaana Shaabaaga ayaa ka wada qaybgalaya. Waxay bilaabeen inay gudaha u galaan xerada qaxootiga ee loo yaqaano Janiin. Dabcan magaca xero qaxooti waa iska wadataa, laakiin waa magaalo weyn, waxayna muujinaysaa marka hore inay ku bilaabatay xero qaxooti, laakiin marka dambe inta ay noqotay magaalo weyn. Ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ayay galeen iyagoo wata gawaarida gaashaaman, katarabiilarada dhulka lagu xaaqo guryahana lagu burburiyo iyo diyaarada drones ah. Israa'iil ilaa hadda ma aysan sheegin howlgalkaasi inta maalmood ee uu socon doono, laakiin dhanka kalento waxay sheegtay in uu socon doono ama ay suuragal tahayba inuu socdo bilooyin, bilooyinka soo socda dabcan. Su-aasha labaad: goobaha laisku hor fadhiya ee lagu dagaalamayo waa kuwee? Ilaa hadda xoogga waxay saarayaan weerarada ee Israa'iiliyiinta qaadayaan deegaanka loo yaqaano Janiin oo ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed. Markii laga soo tago deegaankaasi, meelo kale oo waxaa jira ay xabado ka socdaan, iska hor imaadyo aad u adagna ay ku dhex marayaan qolooyinka wax iska caabinta iyo ciidamada Israa'iiliyiinta aaggaasi soo galay. Waxaana ka mid ah tuulooyinkaasi tuulada lagu magacaabo Barqiin, midda kale lagu magacaabo Qubaatiya, iyo tan kale lagu magacaabo Curaaba, iyo tan kale ee lagu magacaabo Faxma. Dhammaan markay aa fiirisid afartaasi deegaan, hadda xabada ayaa ka socota, waxaana ku dagaalamaya Israa'iiliyiinta iyo qolooyinka Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta samaynaya. Waxaa intaasi dheer in ciidamada Israa'iiliyiinta ay checkpointiyo iyo isbaarooyin dhigteen gudaha Daanta Galbeed, taasoo aad u adkaysay isu socodka ay sameynayeen dadka Falastiiniyiinta, waxaana lagu soo rogay xayiraad aad u adag dadka Falastiiniyiinta inay isaga kala gooshaan dhinacaas iyo Daanta Galbeed. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: ilaa hadda dadka dhintay ama dhaawaca imise ay dhan yihiin? Maanta oo Khamiisa markii aan fiirino howlgalka marka uu soo bilowday oo ahayd maalintii Talaadada ahayd, ilaa hadda dadka dhintay waxay gaarayaan 12 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaa kaloo dhaawacmay ilaa 50 qof oo Falastiiniyiin ah.
Oo howlgalkaasi Israa'iiliyiinta ay sameeyeen ku dhaawacmay. Inta badan dadkaasi dhintay ama dhaawacmay waxay ka tirsan yihiin ama ay degan yihiin xerada lagu magacaabo Janiin. Sidoo kale inta Israa'iiliyiintu waxa ay qafaasheen islamarkaana ay xireen tobannaan ka mid a dadka Falastiiniyiinta ah ee degan xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Janiin. Waxaa intaasi dheer in boqolaal qoys lagu qasbay in ay guryahooda isaga cararaan, maadaama dagaalka halkaasi uu ku qabsaday. Xataa isbitaaladii ku yaalay deegaankaasi waxaa laleeyahay waxaa loo sheegay dadka in aysan tegi karin isbitaalada. Waxaa loo sheegay in dadkii joogay ee dhaawac ahaa ay isaga tagaan. Gawaarida ambalaaskana waxaa loo sheegay inaysan dhaawaca qaadi karin haba yaraatee. Su-aasha afraad ee la isweydiinaya waxaa weeyaan, maxaa xilligaani kusoo beegay howlgalka? Israa'iil maxay mar hore u sameyn weysa howlgalkaasi? Maxaa xilligaani kusoo beegay? Waa su-aasha afraad ee aan rabnay inaan ka jawaabno. Sida ay kusoo warramaysa wakaaladda lagu magacaabo Associated Press, howlgalkaani ciidan waxa uu imaanayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cadaadis kala kulmay qolooyinka garabka midig ee xagjirka ah, cadaadiskaasi oo ku saabsan sababta dowladdiisa ay heshiis oo la gaartay Xamaas, xabaddii ka socotay magaalada Ghazana loo joojiyey, loona bilaabay in ay maxaabiista labada dhinac isdhaafsadaan. Dad badan iyo siyaasiyiin badan oo arrintaasi ka xanaaqsan ayaa hadda lagu raaligelinayaa howlgalladani. Haddaba, sida ay ku soo warramaysay jariidada lagu magacaabo Wall Street Journal ee ka soo baxda waddankaasi Maraykanka, Israa'iil waxay isku dayeysaa in howlgalkii ay ka waday dhinacaasi Gaza hadda ay u soo leexisay dhinacaasi Daanta Galbeed, iyada oo rabto in howlgalladii ay ka waday Marinka Gaza iyo Lubnaan ay kusoo gebagabaysa dhinacaasi Daanta Galbeed, si culayska kaga imaanaya kooxaha xagjirka ay isaga yarayso. Wargeyskaani lagu magacaabo Wall Street Journal wuxuu isku xirayaa howlgalladaasi iyo howlgallada la doonayay in lagu raaligeliyo iyo ficilada la doonayay in lagu raaligeliyo garabka midige ee xagjirka ah, kaasoo aad uga soo horjeeday xabad joojinta lala gaaray dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxa uuna sheegay in kooxdaasi ay yihiin kooxda ka shaqaynaysa sidii Daanta Galbeed howlgal weyn oo dhinaca milatariga looga samayn lahaa. Su-aasha kaleenta waxay tahay, maxay tahay ujeedooyinka Israa'iil ay ka leedahay howlgalladani? Maxay tahay ujeedooyinka Israa'iil ay ka leedahay howlgalladani? Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo markaasi ka warramayey ama ka jawaab celinayay su-aal ku saabsanayd howlgalladiisa uu ka wada dhinacaasi Janiin, waxa uu sheegay in Israa'iil ay u dhaqaaqday siday meesha uga saari lahayd waxa uu ugu yeeray kooxaha Iiraaniyiinta ay taageeraan ee ku sugan Gaza, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen, iyo dhinaca kale meel uu ugu yeeray Yahuuda iyo Samara oo asaga uu u yaqaano Daanta Galbeed. Waana terminology ama eray ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta markay ka hadlayaan Daanta Galbeed oo ay u yaqaanaan Yahuuda iyo Samara. Wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, waxa uu leeyahay weerarka aanu ku qaadnay Janiin waxa uu hordhac u yahay weerare isxixiga oo aad u ballaaran, kuwaasi oo aan rabnay inaan ku ilaalino dadka Israa'iiliyiinta ee aaggaasi ku nool, isagoo sheegay inay dadkaasi dhan yihiin 700,000 oo qof oo deegaankaasi degan oo Israa'iiliyiin ah. Waxa uu sheegay waan ku ilaalinaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, asagana waxa uu sheegay in ciidanka ay bilaabeen howlgal ay ka wadaan Daanta Galbeed, isagoo sheegay duruustii aan ka baranay Gaza ayaan hadda waxaan bilownay inaan apply garayno ama aan dhaqan gelino. Waxa uu yidhi waxa ka socda Daanta Galbeed waa sidii aan meesha uga saari lahayn kooxa uu ku magacaabay argagixisada degan xerada Janiin. Waxaa kaleento oo uu sheegay in ay rabaan inay xididada u siibaan kooxo uu ugu yeeray argagixiso kasoo horjeeda Israa'iiliyiinta. Su-aasha kaleente ee lixaad ayaa waxay tahay, muxuu noqonayaa aragtida maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee kooxaha kaleente ee Falastiiniyiinta ee aaggaasi jooga? Sida laga warqaba, Daanta Galbeed waxaa gacanta ku haya maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta arrintaani aad ayay uga soo horjeesatay, waxayna sheegtay in uu jiro qorshe la doonayo sidii Daanta Galbeed loogu biirin lahaa Israa'iil. Dhanka kaleenta, marka aad fiirisid markii howlgalkaani uu bilowday oo Israa'iil uu ka bilowday, Falastiiniyiinta ciidamadoodii amniga halkaasi ayay ka saareen oo xerada qaxootiga Janiin ay ka saareen. Arrintaasi oo ay rabeen in ayaga iyo Israa'iiliyiinta oo ah qolooyinka duulaanka soo qaaday aysan iska hor imaanin.
Arrintaasi oo dad badan ay aad ula yaabeen, halkii ay ka ilaalin lahaayeen xeradaasi inay ka baxaan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas afhayeen u hadlay waxa uu sheegay kabixitaanka ciidamada maamulka Falastiiniyiinta halkaasi ay ka baxeen in ay tahay dembi lagula kacay shacabka reer Falastiin, islamarkaana ay tahay inkiraad lagu samaynayo dhiigga dadka Falastiiniyiinta ee mar walba u daadinaya dhiigga siday dalkooda u difaacan lahaayeen. Dhanka kalenta waxay sheegeen in maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxdiisa amnigaba ay mas-uul ka yihiin howlgalkaasi, iyaga oo sheegay inay indhaha ka fiirsanayeen 40kii maalmood ee lasoo dhaafay oo halkaasi ay cunaqabatayn saarayd ama la hareereynayay. Su-aasha ugu dambaysa ee toddobaad waxaa la leeyahay: howlgalkani maxaa uu natiijo uu la iman karaa? Inta badan muxaliliinta iyo falanqeeyayaasha arrimaha ciidanka waxay leeyihiin howlgalka Janiin iyo meelaha kalente ee Daanta Galbeed ka socda waxaa weeyaan howlgal la doonayo in lagu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aaggaasi ku yaala. Sidoo kalentana waxa ay sheegeen howlgal la doonayo in lagu curyaamiyo dhaqdhaqaaqa kooxaha wax iska caabinta ee halkaasi ay ka samaynayaan oo maalmihii ugu dambeeyay aada u firfircoonaa. Qaar kalente waxa ay sheegayaan oo muxaliliinta ah in howlgalkan ujeedadiisa ay tahay sidii loo xoojin lahaa deegaaminta Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka samaynayaan iyo dowladda Netanyahu uu hogaamiyo oo rabta in Daanta Galbeed ay Israa'iil ku biiriso. Afhayeen la hadlay wakaaladda wararka ee loo yaqaana Associated Press waxa uu sheegay waxa ka socda Daanta Galbeed inay dhibaato u geysan karto xabajoojintii looga dhawaaqay magaalada Gaza. Howlgalkani ayaa imaanaya kadib markii Israa'iiliyiintu ay kusoo fashilmeen dhinacaas iyo Marinka Gaza, haddana ay rabaan wixii halkaasi ay ka waayeen inay halkaani ka helaan. Kooxaha wax iska caabinta dhanka kalenta waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu ma jebin karaan rabitaankeenna iyo wax iska caabinta ay samaynayaan kooxaha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya gudaha aagga Daanta Galbeed. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabaya qodobkii ku saabsanaa maxaa ka socda Daanta Galbeed. Toddoba su-aal oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato. Waxaana rajaynayaa jawaabta aan ka bixinay inay wax badan idiin iftiimisay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.